Laga daaweyno ma jiraan, daawena lama siin. Boliiskaa daawo xumo qalajisa in laysoo qoro, hataa lacagti godnaa ana iska dhiiba. Dhulka dawla waxay daawo isiisa ma jiraan. Xaba layma siin, dawlana waxay ma siin. Laba qabiilaa isku tumaan, maxaa cadda iyo sahla heshiiyey, ay waxay isi siiyeen iyo wax odol qaateen iyo wax dhiloo shafa shafa laysiiyey bas, wax kale layma siin. Aniga dhul layma siinin, dhulna waa ku leeyahay, waxaan ku leeyahay Asad yaan kulo iga ballan qaada iyo duqaan mataqaana Cabdullaahi Xasan iyo anigaba Asad yaanaan sugaynaa. Hadduu yidhaahdo sidii kuwa beenta sheegi jirna naqdana waa arkaynaa, hadduu run sheegana waa arkaynaa. Ii dileen WhatsAppkay taallaa, ma qarsoona. Haddaad rabto haddaan ku tusi karaa, dhib male. Se ii dafaajeen, lugtaasay iga xireen, lugta waa iga xiran tahay sidii eri carbada lii xiray. Dhulka la sheegaayo laysiiye siinay layga siinay ma jiro, waa been. Waxa oo la sheegaayana wax qabiil iisu yimid, qabiil kala qaato waayo, wax dawlad sito dowladda waxay waa ku leeyahay. Aniga hadda waa ku leeyahay, haddana waa ku leeyahay, markasta waa ku leeyahay, ilaa Asad asoo igala hadlo oo yidhaahdo iyo wacyo yidhaahdo dhulkaaga waa kan, odoogaana waa ila jiraa, labadiinamo waxaan nahay la dilo, la tusmayo, la garaacana.
Daawadayaal, la joogaa Axmed Siicow. Axmed dabcan baraha bulshada ayuu qabsaday bishii lasoo dhaafay. Waa ninkii odayga ahaa oo ay jir dilayeen ciidankii booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaana suuqii Siinaay. Odaygu cisbitaal ayuu muddadaasi ku jiray. Baraha bulshada waxaa sidoo kale soo galay warar sheegaya in Axmed la siiyey dhul ku yaalla Siinaay, sidoo kale lacag la siiyey, askartii uu cafiyey. Wararkaas dhan ayaa baraha bulshada soo galay. Telefishinka Himilo ayuu la soo xiriiray bal si uu bulshada Soomaaliya uga dabageeyo wixii uu ogaa, wixii uu dhacay iyo xaaladiisa. Axmed, soo dhawow. Maxaa inoo kala dambeeyey? Bal xaaladaada ka warran.
Aniga maxaan galay niyo isbitaalaan galay, haddaan kasoo baxay. Wax iiga dambeeyana ma jiraan. Laba qabiila isu timeen, madaxa isu geysay, ay heshiiyeen. Waxay yidhaheen ninkaas luga dheere cafi, waana cafiyey ninkaas, laakiin wax kale ma cafin. Luga dheerese waa cafiyey. Waxaan sugayay Asad Biyaano inuu ila soo hadlo.
Taliyaha booliiska.
Taliyaha booliska wuxuu iiga tegey nin la yidhaahdo ii sheeg Hebel Ture, waxaa magaciisa Daahir Ture iiga tegey. Daahir Turena telefoonka way qaba diiday. Dhulka la sheegayo laysiiye siinay layga siinay ma jiro, waa been. Waxa oo la sheegayana wax qabiil iisu yimid, qabiil kala qaato waayo, wax dawlad sito ma jirto. Dowladda waxay waa ku leeyahay, aniga hadda waa ku leeyahay, haddana waa ku leeyahay, markasta waa ku leeyahay, ilaa Asad asoo igala hadlo oo yidhaahdo iyo wacyo yidhaahdo dhulkaaga waa kan, odoogaana waa ila jiraa, labadiinamo waxaan nahay la dilo, la tusmayo, la garaacana. Labadayni waxaan sugaynaa oo naga ballan qaaday Asad Biyaano inuu dhulna siiyo, naga ballan qaaday Asad Biyaanaan sugaynaa anugu.
Waan gartay. Adiga sida ciidanku wax kuu gaarsiiyeen, cisbitaal baad gashay, bal xaaladaada ka warran, waa sidee?
Waxay ku taallaa telefoonkay ku taallaa sidai ii dileen, WhatsAppkay taallaa, ma qarsoona. Haddaad rabto haddaan ku tusi karaa, dhib male. Se ii dafaajeen, lugtaasay iga xireen, lugta waa iga xiran tahay sidii eri carbada lii xiray.
Yaa kaa xiray?
Askarta iga xirtay.
Haye.
Askarta luga dheere keenaa iga xirtay. Luga dheere baa cafiyey, laakiin askarta aniga cafiye iyadoo ay ugu dambaysa aniga. Aniga luga dheeraa yidhi cafi, waana cafiyey. Laba qabiilaa isku timid, maxaa cadda iyo sahla isku yimiday, saasaan ku cafiyey ninkaas luga dheeraa. Kuwa kale male ay dowladda haysata in maxkamad la geeyaan lagaba la qaado.
Axmed Siico, waxaa la leeyahay boos ku yaalla Siinay baa la siiyey odayga, waa la dhaqay. Magaalada waxaa soo gashay lacag fara badan in lagu siiyey, dowladdu ay ku siisay. Bal wararkaa naga dabageey.
Hal xaba layma siin, dowladna waxay ma siin. Laba qabiilaa isku tumaan, maxaa cadda iyo sahla heshiiyey, ay waxay isi siiyeen iyo wax odol qaateen iyo wax dhiloo shafa shafa laysiiyey bas, wax kale layma siin. Aniga dhul layma siinin, dhulna waa ku leeyahay, waxaan ku leeyahay Asad yaan kulo iga ballan qaada iyo duqaan mataqaana Cabdullaahi Xasan iyo anigaba Asad yaanaan sugaynaa. Hadduu yidhaahdo sidii kuwa beenta sheegi jirna naqdana waa arkaynaa, hadduu run sheegana waa arkaynaa. Dhib naguma hayso.
Waan gartay. Marka ilaa hadda wax kula soo xiriiray ma jiraan?
Maya, maya. Ma jiraan.
Waan gartay.
Macalaa kula xiriira ida waana diiday.
Maalinkii muuqaalka baraha bulshada aad loo soo geliyey, dadku dareen bay kula noqdeen, laakiin dib dambe waa lagu waayey. Intaasoo dhan maxaa la aamustay haddii
Waa jiifay, waa jirnay, waa tan lugtida hadda aan kugu tahay, lugtida waa boqsan tahay, biilaa ka baxday. Wax laga daaweyno ma jiraan, daawena lama siin. Boliiskaa daawo xumo qalajisa in laysoo qoro, hataa lacagti godnaa ana iska dhiiba. Dhulka dawla waxay daawo isiisa ma jiraan. Ay dhulna ma siin. Warkana weli waxaan ku sugay Asad yaana sugayna anigu.
Waayahay. Madaxweynaha isaga ka warran, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoonka golaha shacabka iyo wax kula soo xiriiray?
Aniga Maxamed baalki ee Xasan Sheekh ilma soo hadlin, laakiin golaha shacabka way soo hadlin.
Aadan Madoobe kula soo hadlay?
Way soo hadlin.
Muxuu ku yidhi?
Wuxuu yidhi anunkaa ku daaweyna mana hayno.
Hadalkaasuu ku yidhi?
Haa, bis.
Maalinkeeni ahayd oo Asad baan iga ballan qaaday.
Isla maalinkaasaa lagula hadalsiiyey.
Ha bis. Marka duqaasna ma arkin, ka kalena ma arkin, sidii aan jooga duurka. Dowlana sideedaba warkeera wuxuu caddaadaa mugay mataqaana qofka iyo soo dhaweyso u timaaday meel geyso. Intii ballan ay tahay ballan dowla waa dadkay dhaqaajisaa. Marka waxay ogyihiin ballan dowla ogyihiin.
Waan gartay. Marka maxaa hadda codsanaysaa? Maxaa codsanaysaa?
Waxaan codsanayaa kaliya inuu nala hadlo Asad Gaan. Labadayna iyo Cabdullaahi Xasan inuu nala hadlo, labada doqoshoo la dilay inuu nala hadlo, noo yimaado, noo meelna saaraan rabnaa kaliya bis.
Intaasaa codsanaysaa?
Ha, intaas codsanaan.
Wax boos oo lugsiiyana ma leh?
Maya, wallahi mashi wax laysiiyo.
Lacagna ma jirto?
Lacag waxay dhalo odayaal keeneen oo odayaal iska qaateen, maxay cadda keeneen iyo saa kala qaateen ah.
Waa intaa uun sheekadu.
Ha, sheeka intaa waay. Wax dowla yimida, wax dowla yimid ma arkaan aniga.
Xanuunkii iyo dhibkii lagu geystay weli ma kugu dambeeyaa?
Ma sujuudi kara xataa wallahi, jilbaabka labadaas ma jiraa, waa go'an yihiin. Nabarkaan hadda waa aragta, waa ku saameeya, waa aragta maya xayaa sidii aan weli jiran aniga.
Waad aad amaadsantahay. Waayahay. Waxa uu ahaa Axmed Siicow, odaygii aad ka daawateen baraha bulshada isagoo saldhigga degmada Warta Nabadda la geeyey, suuqa Siinaayna lagu jirdilayey oo bulshada Soomaaliyeed ay aad uga carootay. Insha Allah wixii ku soo kordho waynoo wararkeena dambe Himilo TV kala.